Barakada istikfaarta iyo dikriga iyo maladii wanaagsaneed aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ka malaysay iyo akhrintii badneed oo aan akhrinayo Suuratulbaqara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ii saqiray dadkii caddaanka ahaa ee dalka Kanada igula noolaa ee gaalada ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga oo aniga ay fadhiga iiga kaceen oo ay aniga ii adeegeen, oo Ilaahay subxaana oo shaqadeyda iyo adeegayga iyo howl walba inay ii fududeeyaan oo Ilaahay uu istaajiyey hoolay oo shaqo aga dhigay. Runtii mar walbo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan wanaajin jiray. Musiibadii igu dhacdayna Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr fara badan ugu bedelay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kale wanaagsan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan mar kalena soo hor fadhiisto. Waa anigoo walaashin Maymuuna Bashiir ah. YouTube channelka iga daawanaysidna dabcan waa Maymuuna Bashiir channel. Haddaa iga cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa fadlan si walaaltinimo ah oo Soomaalinimo waa iga faa'iidaan, waana dhiirigeliyaa. Marka alla markaa muuqaaladeedina soo gaaraan waxaa soo xasuusataan saa rajeynaayo dikrigii Allah maanta, istikfaartii Allah maanta, saliga Nebiga, ma fahanteen? Waana dhiirigeliyaa. Tusbaxaa soo qaadataan, neeftaan iga soo baxdo, alla maanta ma istikfaarsanin, ma saliga Nebiga ma aqrinin, ma wardin inaad tirahdaa waa la soo carartaan. Anigana saas iyo si lamid ah inay igu dhiirigelisaan oo like-ta aa muuqaalada u badisaan aan rajeynaya. Keligiin ha faa'iidinna, keligiin ha faa'iidinna, anigana ii faa'iideeya si dad badan oo qurux badan oo wanaagsan oo adinka oo kale ah ay igu soo xirmadaan. Aad baan ii salaamaya, mar kalena waan isoo dhaweynayaa. Waa sida hordhacaa kusoo aragteen, maanta qisada aanii wado waa qiso runtii aad iyo aad cajiib u ah. Waa qiso subxaan Allah in aad mar walba Ilaahay ku xirnaato cajaa'ibka ay leedahay, ama dalkaaga joog ama dal shisheeye joog ama meel alla meeshaad doonta joog ama dhulka hoostiisa ku jir ama badda hoosteeda ku jir, mar walbo inaa Ilaahay ku xirnaato, mala wanaagsanna aad Ilaahay ka malaysato. Maamadan qisadeeda waxa ay ku bilaabaysaa, waxa ay tiri: aniga dalka Canada ayaan tegay, waa aanan ku cusbahay, ayay tiri. Waxaan bilaabay, tiri, asxaab wanaagsan in aan la kulmo, dad wanaagsan aan la kulmay, tiri. Dalka Canadana waa aan ku cusbaa. Runtii waxay dhahday, waxaan bilaabay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ee astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah inaan ku celceliyo. Waxaan dareemayay, tiri, dulmi fara badan in la ii geystay. Waxaan dareemayay, tiri, in aad iyo aad lii dulmiyay, dhahday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ii hili doonaa. Waxaa tiri sidoo kale istikfaarta astakfirullah, astakfirullah, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay waxaa barbar socda, ayay tiri, Suuratul Albaqara. Aqrinta Suuratulbaqara ayaa barbar socotay oo waxay ahaydee, tiri, wax aan joogteeyey oo aan laasimay, maalin walba wax aan aqriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay dhahday, waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan ayuu Ilaahay ii fududeeyey. Subxaana Allah, malo wanaagsan ayaan mar walba Ilaahay ka malaysan jiray. Waa u jeedaaya, tiri, in lay dulmiyey, waa u jeedaaya, tiri, dulmi fara badan inaad dareemaayo, laakiin marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala kama quusanin. Buuq haddaa maqlaysaan asxaabteyda, ciyaalkii maanta iskuulaadkii fasaxa iska ciyaarino, banaanku buuq ka imaanaya, daaqada agteeda fadhiya. Inkastoo daaqada ay xiran tahay, laakiin haddana ma garanayo, buuqun baa soo gaaraya. Waxaa tiri markaas Ilaahay subxaanahu watacaala, waxay tiri, guriga aan ku jiro, waxay tiri, hooyo waxaan ahay caruur haysato. Guriga aan ku jiray, tiri, waxa weeyaan guri kira ah oo guri kiroolo ah ayuu ahaa. Waddankan waan ku cusbahay, tiri, qawaaniintii waddanka iyo, waxay tiri, yacni qorshayaasha waddankan, waxay tiri, si fiican uma baranin oo waxaan ahay qof qurbaha iyo Canada ku cusub. Wuxuu Ilaahay qadaray, tiri, Ilaahay subxaana watacaala inuu hal mar gurigayga gubto oo dab uu qabsado. Dab aanan la garanaynin meeshuu ka imaaday ayaa hal mar gurigaygii qabsaday. Gurigayga, waxaa tiri, dabaa isqabsaday. Subxaana Allah, gurigayga, waxay dhahday, waa uu holcay gebigiisiba. Sida ay waxay tiri, laakiin mar walbo wax kastoo kugu dhacaayo waxaa barbar socdo Naxariista Ilaahay. Alxamdulilah, gurigiyaa gubtay, waa sax, waa musiibo, laakiin iyada waxba kumay noqon, caruurti kamay gubanin. Waxaa darnaan lahayd, waxba waxbay dhaamaana la dhahaa, waxaa darnaan lahayd inuu gurigana gubtay, caruurteydina ay weysay, ama caruurtii ka dhaawacmeen, caruurtiina ay ka gubteen. Waxaa markaa macquul ah inuu socialka iyo dowladda ay markaa caruurteeda ay la wareegto oo la dhaho adaaba ka dambeeyaba, caruurtanna adiga ayaaba gubayba, guriga ogaana u gubtay, kas a u gubtay, ciyaalka inay joogaan waa og tahay, meeshan ciyaalaad joogo, maxaa ga fikir weyse, maxaa u kaleen weyse, maxaa u kudhiish weyse? Waayo dadkan waa dad gaalo ah, dadkan ma yaqaanaan waxaa dhahay qadar, waxaan qadaray ku dhaceen ma yaqaanaan. Almuhiim, waxay tiri waxba waxbay dhaamaane, waxba waxbay ka daran yihiin, musiibo musiibay ka daran tahay, musiibo musiibay ka weyn tahay, musiibo musiibay ka xanuun badan tahay. Guriga waa gubtay, waa sax, alaabti waa bas beelen, waa sax, laakiin annagii waa aan caafimaad qabnaa oo waxba maa noqonin. Waxay tiri guriga kiruu ahaa, guriga waxay tiri qof ayaa iskale oo aan ka kiraysanay, guriga waa u gubtay. Ani waxaa ka fikirayaa, tiri, marka maxaa samayn doontaa? Waddankii waa ku cusub tahay, ninkii guriga lahaa oo aad ka kiraysatay guriga adoo kugu oran doonaa hagaaji guriga, alaabtii taalay gad, guriga dayactir, guriga hagaaji, guriga wax walba u samee, adaa lagugu oran doonaaye, intee wax ka bilaabi doontaa? Ani ka fikirayaayo gurigan gubtay kamaba fikirayaba. Ninka maxaa kula kulmi doontaa? Wejigee ku hortegi doontaa? Guriga ogaana u gubtay, adiga ayay kuu taalaa mas-uuliyaddaas, adiga ayay ku saaran tahay. Aniga guri ayaan kaa kiraystay taagan, dhisan, dayactiran, alaabtiisa u buuxdo oo waxaan ku leeyahay camiran, adiga ayaan kaa rabaa. Mar walbo Ilaahi subxaana wa tacaala, waxay tiri, waxaan ahaa qof malo fiican ka malaysto. Waa aan eegay dhinacan haddaa ka eego guriga waa gubtay, dhinacan haddaa ka eego guri la-aanaa kusoo dhacnay, dhinacan haddaa ka eego ninkii guriga lahaa gurigayga ii hagaajiya uu leeyahay, dhinacan haddaa ka eego waddanka waa ku cusba, dhinacan haddaa ka eego awlaadan halkeen geynaa, halkeen ku weynaynaa, halkeen si tegaynaa. Laakiin mar walba waxay tiri waxaa ku baxsanaya, tiri, oo aan hubay Ilaahi subxaana watacaala inuuna marnaba na dayacaynin, oo Ilaahi subxaana watacaala meel cidla ah anagoo qurbo taagan oona Ilaahay nooga dhaqaaqaynin. Maladaasi waa waxa laisku dhaafay. Malada Ilaahay subxaana watacaala aa ka malaysato meel fogay ku gaarsiineen. Ilaahay wuxuu qadaray, tiri, isla markiiba inay lasoo kala cararay. Ninkii guriga lahaa uu maqlay, uu imaaday, uu arkay. Waxay tiri social ka imaadeen, guriga waa gubtay miyahaa, waxaana la geenayaa hotel, 3 maalmood ayaa hoteelkaas degnaanaysaa. Saas miyahaa? Oo dowladda ayaa naga bixinayso. Okay, ninkii wuu imaaday gurigiis, wuxuu yidhi wuu idejiyey, tiri. Marka wuxuu yidhi it's okay, waa caadi, way dhacdaa, dhib ma lahan, iminkana hoteelkiina iska aada, aniga ayaa gurigan dayactiranayo, aniga ayaa gurigan habaysanayo, aniga ayaa dib u cusboonaysiisanayo, waxba han ka welwelin. Muddo dheer ayay qaadanaysaa oo 3 bilood ah inuu guriga sidiisa kusoo noqdo, waayo dabkaa waxay tiri aad iyo aad waxay tiri u badnaaya tiri. Runtii dabka wuxuu ka kacaynaa may sheegin gabadhu, oo waxaas waxaasuu dabka ka kacay, waxaasa dabka sababay, midna may odhanin. Waxay tiri laakiin dabka waxa weeyaan dab aad iyo aad u baaxad weynaa ayuu ahaa oo guriga dhanba cunay gebigiisaba, waxyarun baa ka taagan. Almuhiim, waxay tiri waa laisku basbeelay gurigu, isku basbeelay, sun bay kaga badbaadeenay. Waxay tiri marka saas miyaha? Anigu waxay tiri waan baxay. 3 beri kadib ayaa waxay tiri soo noqday guriga inaan iska fiirfiiriyo. Allah, gurigii, subxaan Allah, maxaa ku dhacay talo? Aniga waxay tiri gurigii saa u fiirfiirinaayo oo waxay tiri laabti dhimaatay, waxay dhamaay, qoryo qoryo noqdeen ayaa waxay dhahday waxun baan arkayaaye, tiri, wax si u duuduuban oo si u gunguntan oo alaabta ku dhex dhex jiro, waxay ku gubtay ku dhex dhex jiro, wax gunguntan oo nooc kale ah oo si loo adkeeyey, si loo xirxiray. Nimankii ka shaqeynayaan la hadlo, waxaa ku dhahay, tiri, ma fiirin karaa ama ma soo geli karaa guriga? Waxbaan rabaaye, yani gurigii ay arkaysa moogta, waxbaa arkayaaye. Haayaa lagu dhahay. Haddaan soo galay, tiri, waxay tiri waxbaa halkan kuuskuusan, waxbaa halkan xirxiran, waxbaa halkan isku gunguntan, waxbaa, bismillah, waxooba noqdayba. Allah, wax walboo dhacaya kheyraa ku jira. Markii la saan waa weligii ma u fiirsateen? Weligii ma u fiirsateen, asxaabteeda, wax walboo dhaco inuu kheyr ku dhex jiro?
Wallaahi haddaa u fiirsan lahaydeen wax walboo dhaco, markay wax dhacaan aad dhihi lahaydeen insha Allah kheyr, kheyraa ka dambeeya, Ilaahay nima dayacaayo, Ilaahay kheyroo noo soo wadaa, Ilaahay waxaa wax ka bedelay, waxaa wax ka weynaa helaynaa. Walaa waa la nafisi lahaa, walwal badan iyo buuq badan ma jiri lahayn iyo stress badan. Waxar kadib bahalkan baa istaminaya. Allahu akbar. Waxaa tiri wixii ku guntanaa sixirooba noqdayba, walciyaadu billaah. Waxaa tiri waa sixiro badan, wax badan, wax badan. Sida gurigeyga waxaa tiri lagu soo geliyey, goortay gurigeyga soo galeen maxaa lagala dan lahaa aniga ma ogin, laakiin in lay dulmiyey aniga waa ogaayay tiri. Qisada waatay ku bilowday waxaan ahay hooyo la dulmiyey. Dulmigan waxay ka wadaaya u maleynaa hooyo la sixray. Guriga muxuu u gubtay marka? Ilaahay subxaana watacaala gabadhani maxay sameyn jirtay? Qisada bilowgeeda waxay ahayd gabadha waxay aqrin jirtay Suuratulbaqara, astakfirullah, astakfirullah, astakfaartana waa ay joogtaysay, Suuratulbaqarana waa ay joogtaysay. Hal maroo guriga gubtay marka maxaa isla gubtay? Gurigii waaba guri waxa weeyaan gebigiisaba sixir laga buuxiyey, waxaa loola dan lahaa iyo sixirkii wax dhanba Ilaaha og. Laakiin waan dareemayay tiri intuuna guriga gubanina tiri aan wax dareemaya tiri, culays fara badanaa jiray tiri intuuna guriga gubanin, waxbaan dardareemi jiray tiri aad iyo aad u culus, laakiin waxay yihiin ma garan jirnay dhahda. Ilaahi subxaanahu watacaala sixirkaas ayuu gubaayay oo ka badbaadinayay, ma fahanteen? Gurigii waa gubtay, ninkii guriga lahaana Ilaahay asoo soo adeejiyey inuu dhaho waa okay, dhib ma lahan, waxa waa wax dhici kara, anaa gurigayga dhisanaayo, shilin kaama rabo, nus doolarna ha bixinin haddaaba idinka badbaadeen. Ka sheekeeya. Waxay tiri marka sheekadu way sii wadaay, mayn dhammaanin. Waxay dhahday 3 beri kadib anigoo yaaban waxay tiri gabadhayda oo dhahaayo yacni intii haddan aadaysa 3da beri hotelka way dhamaatay, intii u socoteen camal. Waxay tiri marka meelihii la tegi jiray tiri ee dowladda ee la degi jiray, guryihii dowladda ama shelterka maala shantar maala shelter, guryahan yacni la dego ee dadka yacni imaado, dadka waddanka soo galo, dadka weli sharciyada aan qaadanin, dadka bilaa sharciga kusoo galay. Waxay tiri marka ay degaan way buux dhaafeenay tiri, waayo waxay tiri muhaajiriin fara badanaa Kanada soo galeen, kuwa bilaa sharci kusoo gala iyo kuwa sharci kusoo galaba. Marka waxay tiri meelihii dhan way buuxaan. Aniga marka waxaa jirtay tiri isbuuc ka hor amba 2 isbuuc ka hor meelahaas intoona waxay tiri gurigeyga gubanin ayaan gabadheeda waxay tiri meel kasoo qoray, meelaan kasoo qoray tiri oo caruurta lagu ciyaarsiiyo, ay ku ciyaaraan, adiga meelo wax activity badan loogu sameeyo, nashaadaad badan loogu sameeyo oo caruurta ay leeyihiin ayaa waxay tiri kasoo qoray. Laakiin waxay tiri jawaabtay iisoo jawaabi lahaa inayna aqbaleen ayaa waxay tiri daahday. Markuu isoo waceenay tiri, hadda isoo waceenay tiri, marka waxay igu dhaheen waa aqbalnay gabadhaada, dhibka kugu dhacayna waa ogaanay, anaga ayaa ii sheegay meel ku geenayno, anaga ayaa ii sheegay howlaha ku dhamaystirayno, lacagna waxay tiri banka akoonka ee igu soo shubay. Alxamdulilah. Iyadoo saas ay tahay tiri haddana waxaa isoo wacday tiri iyadana naag kale oo caruurta ku taqso kuwa socialka haddana isoo waceen. Waxay dhaheen dhibka ku gaaray waa ognahnay, laakiin waxaa haynaa family aan aala noolaan kartaan, oo familkaas waxa ay degan yihiin qasri aad iyo aad u weyn ayay degan, yacni guri weyn oo iska warqabin oo qasri ah ayay degan yihiin, yacni daabiq dhan ama qeyb dhan, dabaq dhan ayaa bannaan oo cid degan ma lahan. Sidee u aragtaa faamilkaas haddii aad la degtaan? Ana waxaa ku dhahay tiri ma u sheegteen faamilka may ogol yihiin inaan anigu caruur wato oo caruurteedii ay ciyaari karaan oo buuqi karaan oo carari karaan oo meelo yacni ishiga korkori karaan? Waa iska taqaanaa ilmo iyo dhaqankoodii. Anigu inaan caruur wato ma u sheegteen? Haa. In ay 3 bilood gurigeyga uu qaadanayo oo ninka uu ku dhahay 3 bilood kadib markaan ku hagaajiya ay soo degaysaan, Ilaahay saqiraadiisa waaye, 3 bilood kadib yacni anigu muddada aan la degaayo gurigooda aan degaayo muddo yar inay ahayn ma u sheegtay? Haa, waa u sheegnay. Waxa kasta haa haa haa, confirm, confirm, wax walba u sheegnay, u sheegnay, okay miyaha, wax walba okay miyaha, haye, okay, waayahay. Waxay tiri maamadii reerkii ayaa waxay tiri sidii kula degnay. Runtii waxay tiri reerkii Kanadiyaanka ahaa, saqraadda Ilaahay fiiri, reerkii Kanadiyaanka ahaa waxay tiri aad iyo aad noo soo dhaweeyeen, waxay noqdeen reer maasha Allah tabaarakallah ah. War Adduunkan Ilaaha maamulo. Haddaa adduunyadan Ilaahay subxaana watacaala taladaada u dhiibatid, jin xitaa adoo kuu shaqeyna, jin shayaadiinta xitaa Ilaah wuu kuu shaqeynaa. Iska dhaaf wax kale. Waxaa tiri iska dhaaf gaalo iyo dada ahludiin, yacni adiga kugu diin ahayn, waxaas iska dhaaf. War cadowgaaga, adiga cadowgaaga ayuu Ilaahay kuu shaqey kaaga shaqaalaysiina ama Ilaahay kuu shaqaalaysiina, mafaanta? Cadowgaaga Ilaahay kuu shaqeynaa. Cadowgaaga waxaa arkay fadhiga kaaga kacay oo adiga kuu shaqeynaa oo ku dhahaa: "Maxaa kuu cad? Maxaa kuu madow? Maxaa cabtaa? Ma qabow baa kuu keenaa mase kulayl?" Ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye malada Ilaahay subxaana watacaala inaa wanaajisaan, talada Ilaahayna inaa taladiinan inaa Ilaahay subxaana watacaala u dhiibataan. Okay, reerkaa marka waxay tiri la degnay. Caruurteeda waxaa ku dhahay tiri: "Hooyo, martiyaa gurigan ku nahnay, si fiican u dhaqma, habdhaqankiina wanaajiya, ciyaarta badan, buuq badan, qaylo badan, waa aragteen wixii nagu dhacay." Caruurtii haddii si tartiiba loola hadlo oo si reer magaalnimo loola hadlo oo si caqliyeysan loola hadlo oo si caruur inay si dad waaweyn oo kale haddii loola hadlo, way fahmayaan wax walbo. "Hooy, wixii dhacay waa aragteen, guriga waa naga gubtay, hoteelaa degnay, waa iska saas iskuga daba wareegaynay, yani meelaa degnay waa la-een, Ilaah na saqray. Tartiib tartiib hooy u ciyaara, buuq badan, dadka qaylada ka ilaaliya, martiyaa nahnay, si fiican u dhaqma." Okay, waaya hooyo. Marka waxay tiri guriga maadaama uu qasriga guri weyn uu yahay, wuxuu leeyahay tiri marka beer weynaa guriga ku taala tiri marka oo caruurta ay markaa ku ciyaari karaan. Halkaas waxay tiri ilmay iska tagaan guriga way ka dhex baxaanoo waxay iska tagaan tiri beertii bartaas, waxay tiri iskaga ciyaaraan gardenka ama xadiiqada adiga. Almuhiim, maamadiyaa marka waxay tiri anigu waxay dhahday, waxay tiri miska fadhinaa marka guriga, waxay tiri ii sheegay cuntadii, degnaanshihii, yani wax walbo free hadday noqotay. Anigu marka waxay tiri miska fadhinaa. Waa sheekada Soomaalida ee dhahan gabar marti ma gasho may ahayd mase gabar marti ma noqoto may ahayd. Almuhiim, waxay tiri miska fadhinaa. Marka maamadii waxaa ku dhahay tiri guriga Kanadiyaanka ahayd, Kanadeeskeeda waxaa ku dhahay: "Ma ka caawin karaa oo guriga nadaafadda iyo cuntada ma kaa caawin karaa?" Nadaafadda waxay tiri halkan iska dhig oo dee nadaafadda laga yaabaa dad lacag la waayo in ay yacni shirkad u imaado, shaqaalayaal u imaadaan oo u nadiifiyaan. Waxay ku tiri annaga waxaa noo muhiimsan cuntada ee cunto karis ma taqaanaa? Bisinka taas le miyaa ay tiri. Aniguna waxaa ay tiri maamada qisada noo wada, waxaan ahay tiri hooyo aad cunto karis ku taqaano, maasha Allah tabaaraka Allah, aad cunto karis kugu fiican. Haayaan ku dhahay tiri cunto kariska waa aqaanaa. Sidii ayaa waxay tiri maamada ay ku caawin jirtay. Sida ayaan waxay tiri qisadeenana halkan ayay noogu eg tahay. Asxaabteeda, qisadan halkan ayay ku dhamaatay. Subxaan Allah, dikri Ilaahi subxaana watacaala waxyaalo badan oo Ilaahay kaaga badbaadinaa, khayr fara badanna waa ku helaysaa adduun iyo aakhiro. Aad baan ii salaamayaa. Waxaana rajeynayaa inaa Ilaahi subxaana watacaala dikrigiisa aa bilowdeen. Waxaana rajeynayaa in aa isbartaan waxa la dhaho joogteenta, in aa waxaa bilowdaan aa wadaan. Ma fahanteen? Amba ha yaraado amba ha badnaado, adiga iyo waqtigaada, adiga iyo tabartaada, laakiin muhiimadda waxaa waaye waxaan in aad joogtaysaan oo naftiinana aad ku qasabtaan. Nafta waa waxa lagu qasbo, ma fahanteen? Nafta haddaa xarkaha u qabato yaa marka dambe caadiga noqonaysaa. Marka asxaabteeda aad baan ii salaamayaa. Qisadana halkaan igu eg tahay. Waa runtii qisa aad iyo aad macaan. Marka hadda ka sheekeynayo aniga ayaa macaansanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, 30,000 oo subscribe insha Allah inaa horu gaarno, inaa 50,000 oo subscribe gaarno, inaa 100,000 oo subscribe gaarno, intaba Ilaah subxaana watacaala ka soko adinka ayaana gaarsiin karo. Bye bye, waa inuu muuqaalkan muuqaalka xigo. Aad baan ii salaamayaa.